Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Kenya waxay samaysay wax cajiiba. Musharax Raila Odinga kursiga AU ayay olole xoogan u gashay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay isku soo bax ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, wasiiro, madaxweyne ku-xigeenkii iyo shacabka Kenya oo si guud ugu muujiyo taageero musharax Raila Odinga, xilli musharaxii Soomaaliya loo quusgooyo jilbaha ku oynaysa maanta Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Haddaba mansabka iyo magaca ay ku kala duwan yihiin Soomaaliya iyo Kenya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa, xilli isku soo baxan laga diray fariimo culus oo Raila uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u tanaasushay Kenya. Warbixin ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Hooyo Qaali Guhaad oo mar kale afka furatay kuna dhawaaqda go'aan lama filaana: "Sokor iyo dhiikar ayaa igu dhacay, Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna kursi ayay igu raadsadeen." Kiiska Ikraan Tahliil oo ceeb iyo fadeexad dhex istaaji doona dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii hore Farmaajo. Waxaan dul istaagi doonaa oohinta hooye Qaali iyo kiiskii Ikraan Tahliil oo maanta si toosa looga furay maxkamad. Haddaba caddaymo noocee ayaa lagu soo bandhigi doonaa maxkamaddan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta warbixintii uu qoray Mahad Salaad oo aan horey ugu baahinay wararkeenna, oo taliska NISA taalo lagu soo bandhigi doono maxkamadda dalka, oo maanta qoyska Ikraan ay horgeeyeen kiiska Qaali, cadaymihii iyo sidoo kale go'aankii maxkamadaynta oo toos loo daawo doono iyo shakhsiyaadka tuhunka lagu haysto ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Kaalinta leeg ayayse ku leeyihiin kooxda Xasan Sheikh iyo kooxdii Farmaajo. Doctor Mahad Garaad, wiil lagu magacaabo oo dhibano ah oo ku xidhan dalka Liibiya, sababta uu Liibiya ugu tahriibay xog aynu ka helnay, cisbitaalkii laga ceeriyey iyo qaliinkii aba markaasi bukaankii uu qaliinka ku sameeyey oo sababtiisa cisbitaalkaasi looga ceeriyey, warbixin aynu helnay iyo faahfaahin ku saabsan wiilkaasi sababta ku kalaftay inuu magafe isku dhiibo. Warbixin ku saabsan cisbitaal ku yaalla degmada Dayniile oo shaqaalo uu ka ahaa iyo bukaankii uu qalay oo qaliinkii laga furay kadibna faashad la dhexgeliyey, arrin fadeexad leh oo ku kalaftay Doctor Garaad inuu tahriibo ayaan kula wadaagaya. Xadka Jabuuti oo xiisad culus ay ka taagan tahay, warar xooggan oo sheegaya in Biixi ciidamo uu u diray deegaanada gobolka Awdal, xilli halkaas lagu diyaarinayo ciidamo maleeshiyaada oo beelaha degan gobolka Awdal ay markaasi leeyihiin. Qodobkeenna dooda: dagaalka qabiilka Madaxweyne Xasan Sheekh maqaas ayuu u yahay? Ma laga yaabaa in kaalin ay ku leedahay argagixisadu? Mase laga yaabaa in dalalka ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya ay kaalin ku leeyihin dagaalka qabiilka? Waa qayb muhiim ay tahay in wax laga ogaado. Saddexdaas dhinac kaalinta ay ku leeyihiin ayaana dul istaagaya. Sheergaraya muuqaalkan oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Warkeena koobaad: magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay isku soo bax aada u weyn. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Kenya, wasiiro, xildhibaano iyo shacab kumanaan kun oo qof ah oo reer Kenya ah. Banaanbaxaas aba kacdoonkaas waxaa lagu taageeraya oo garab istaag loogu muujinayay Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya oo u sharaxan kursiga AU ama Midowga Africa. Musharaxii Soomaaliya waa loo quuskooyey. Gabadha lagu magacaabo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan quus ayay joogtaa. Shakhsiyaadka la kulmana Suldaanka TV waxay u sheegeen inaysan weli talaansulin oo ay rajo dhigin, rajadeeduna ay weli sidii tahay, laakiin fariimaha loo geey aysan noqon kuwa iyada farxad geliya. Khudbado ayay ka jeediyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya waxau sheegay khudbaddii uu ka jeediyey kulanka kacdoonka ama banaanbaxan idhahdee lagu taageeraya Raila Odinga in ay u tanaasuleen dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto, sidaa daraaddeed in Raila uu yahay hogaamiyaha guud ee kursigan loo tartamayo. Waxa uu sheegay Jabuuti wadahadal inuu u socdo Jabuuti iyo Kenya, oo uu sheegay labada musharaxe ugu cadcad inay maanta leeyihiin abay markaas ka socdaan. Madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale waxuu sheegay in maruu ku khudbaynaya luqadda Ingiriisiga muuqaaladii iyo sidoo kale banaanbixiiba uu ka dhex sheegay kulankii in sidoo kale Raila maanta shacabka Kenya ay u hiiliyeen, siday ugu hiiliyeen in berri kursigaasi uu ugu hiiliyo Kenya ay muhiim tahay. Haddaba Wasiirihii xildhibaano ka hadlay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan, farxadna ay u tahay in musharaxii Soomaaliya uu tartanka ka haro, dowladdii Soomaaliyana ay heshiis la galeen. Warbaahinta Kenya ayaa muuqaaladaas faafisay, banaanbaxaasi lagu soo bandhigay. Dadka dooda ka qaba caddaymo iyo muuqaalo ayaan soo bandhigi doonaa. Haddaba dowladda Kenya ololahan xooggan ayay gasha hadda. Arrintaas waxay u muuqataa in maanta lagu kala duwan yahay musharax waddankiisa uu garab taagan yahay iyo musharax waddankiisa ka helinayo. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan arrintaas burofol ku taal ayay ku noqon doontaa haddii laga heliyo gabadha Soomaaliyeed ee hanka iyo himilada leh inay ku matasho Afrika. Kursigaasna maanta ay muhiimkay tahay, sababtoy tahay shalay kursigii Qaramada Midoobey Soomaaliya ku guulaysatay, dabaaldeg, soo dhoweyn iyo farxad ayaa la dareemay in Soomaaliya Afrika ay wakiil ka noqoto, kursigaasina muddo hal sana ay ku matasho. Haddii marka la yidhahdo maanta kursi kale oo Soomaaliya ayaa lagu garab istaagayaa musharaxeenna, maxaa hallaabaya? Yaa diidaya? Dana aan caga badan ku taagnayn oo shaksi gaara u hilinaya ama u xaglinayana in looga soo horjeesto, magac iyo mansab iyo sidoo kale muuqaal nuucee ayay Soomaaliya siinaysaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Kenya waxay sheegtay in ay hubto kursigan inay heshay, waa inay hubto. Sidaas wasiirada ayaa ka sheegay kulanka iyo banaanbaxa lagu taageerayay Raila Odinga. Intaas waa qodobada ku saabsan kursiga AU iyo rajada Fawsiya. Fawsiya dadkii la kulmay oynu la kulanna waxay noo sheegeen in wasiiro loo soo diray Madaxweyne Xasan u dhow, una sheegeen inaysan hadlin, inaysan tartamin iyo in ay afka qabsato. Sidaa daraaddeed dowladdii Soomaaliya aysan ku taageerayn haddii xitaa ay ku adkaysato. Waa fadeexad iyo ceeb iyo quus iyo rajabeel iyo sidoo kale in aysan arrintaas u cuntamin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa hagaag. Hooyo Qaali Guhaad afka ayay furata maanta. Waxay tiri: "Sokor ayaa igu dhacday, dhiikar ayaa igu dhacay, cid ii hiilisa maanta oo aan garab ka haysta ma jirto." Ikraan Tahliil Faarax, Allaha u naxariisto, way dhimatay kolley, sidaas ayaa la aaminsan yahay. Yaa dilay marka? Waa dooda labadii koox ee iska soo horjeeday ee marna mucaaradka ahaa, marna muxaafadka ahaa, tiimkii Fahad iyo tiimkii Mahad Salaad lagu kala eedeeyey aba isku eedeeyeenba, labadooduba waxay muujiyeen in nin walba ninka kale uu farta ku fiiqayo. Qaade iyo qariya wax la yidhahdo ayaa jira. Gabadhaas hadday dhimato, Allah u naxariisto, hadday nooshahayna kolley inay nooshaha u malay maayo. Hooyo Qaali Guhaad maanta waxaa maxkamad la horgeeyey kiiskan oo maxkamadda laga hor furay. Sidan ku sheegnay wararkeenii hore, waxaa jira warbixino la qoray, dukumentiyo la qoray ayaa jira oo xilligii Mahad Salaad taliyaha NISA ahaa. Warbixinta dadku inay dhayalsadeen ayaa laga yaabaa, laakiin xaqiiqo ayaan ognahay oo ku saabsan kiiskaas inuu Mahad qoray dukumentiyo, NISAna uu uga tegey, Sanbaloolshana uu ku wareejiyey, oo ku saabsan kiiska Ikraan, kiiskii Aamina, madaxweyneyaasha la weeraray, adiga go'aano la rabo in Fahad iyo Farmaajo lagu sumcad dilo ayaa la qoray. Anigu kolley ciddii Ikraan garan maayo, kuna xadgudbi maa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq leh. Galkii waxaa lala wadaagaa laleeyahay qoyska Ikraan, waana galka lala hortaga maxkamadda. Kiiska weli maxkamad shirkii ay ehelka Ikraan ay qabteen maanta ay ku sheegeen maxkamadda galkeed inay toos u fureen. Haddii marka maxkamadda la furay, waa in lasoo bandhigaa cadeymo, waa in lasoo bandhigaa qoraallo, waa in lasoo bandhigaa tuhunka cidda laga qabo, cadeymo lagu haysto. Mahad marka wuxuu qoraal la yidhi xog dhammaystiran oo ku saabsan anigu inuu sax tahay iyo inay beenta garan maayo. Sababto taa Fahadna Mahad uu ku eedeey inay disho, in Ikraan uu dilay iyo Rooble. Mahadna wuxuu ku eedeeyey Fahad iyo Farmaajo inay dileen. Waa laba eedeyn marka. Labadaas eedeyn marka waxaa la rabaa, maadaama rag colaad ay ka dhexaysa ay tahay, wax ka madax bannaan oo caddayma oo dhaba ayaa loo baahan yahay. Bal hooye Qaali Guhaad muuqaalkeedu waa kana, aynu daawana marka hore, iyadoo markaas cabasho ka ah ee dowladdii Soomaaliya oo ay leedahay kursi ayaa laygu koray, laygu ololeeyey, arrintaasna uma qalmin in anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed sidaas la ay galo. Waa arrin fadeexad iyo ceeb iyo quus ah oo hooye Qaali maanta ay dareemayso. Dadka Soomaaliyeed ayaase laga rabaa inay u gar qaadaan oo cadaaladda ay markaas u heliyaan. Bal muuqaalka hooye Qaali Guhaad aynu eegno, wada daawano, kadibna aynu ka samayno warbixin iyo sidoo kale falaqaynba.
Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha.
Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku haayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan. Waxaan iskugu nimid dhib dhib dhacay oo welina laga basgoonin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu sakhiro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, waa salaamayaa. Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan, weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way i garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood, waa mahadsan, aaday u mahadsan yihiin, way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaagkoodii waa u baahanahay. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen, macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku haayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono.
Waa hooyo Qaali Guhaad, saad maqlaysaan daawadayaal, oo quus joogta maanta. Arrintaas ma ahan arrin la dhayalsan karo. Qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo waddankan xaq ku leh in nolol iyo geeri lagu waayo, weliba isagoo mas-uul dowladeeda, ma ahan wax la dhayalsan karo, ma ahan wax ciyaar ciyaara. Arrintaas marka halkaas ayaan uga gudbaya. Wararkeena kale aan eegaynaa. Maxkamadda iyo kolley wixii ka soo kordha ayaan uun eegi doonaa oon dib u eegi doonaa. Arrin kale oo murugo leh ayaan dul istaagaya. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey wiil lagu magacaabo Doctor Mahad Garaad, oo ahaa nin dhakhtara dhalinyaro ah, reer Muqdisho ah, oo si weyn looga yaqiinay isla Muqdisho. 6 bilood ama 4 bilood inay taan jeclahay intuu maqan yahay ayaa la waayey. Afartaas bilood oo maqnaa waxaa mar qura uu soo muuqday isagoo muuqaalkiisiina bedelmay, gacantana u duuban tahay oo faashad ugu duuban tahay, magafana uu gacanta ku haysto, ku calacalaya dhimasho iyo geeri ayaan, nolol iyo geeri ayaan u dhexeeya. Haddaba dabagal ayaan ku samaynay arrintaas, sababta ku kalifta ninkaas dhakhtarka ahaa ee cilmiga bartay, bulshadiisa u adeegaya, sababta ku kaliftay inuu tahriibo. Qaybtan ku eegi mayno sabab macnaha muuqaalkiisii arrimaha, laakiin sababta ku kaliftay inuu tahriibo warbixin ayaan ka helna la yaab leh. Waana dhacdo muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dulminayo intay ka shaqaynayaan goobaha markaas ku yaalla. Weliba dad ehelkiisa ugu dhow oo qaraabadiisa ayaa dulmiyey ninkaas. Waa sida xogta nagu soo gaartay. Ninkaas wuxuu ka shaqayn jiray cusbitaalka Banaadir muddo 6 bilooda ayuu si volunteer ugu shaqaynaya oo lacag la'aana. Wuxuu bartay dhakhtarnimo, kadib wuxuu shaqo ka helay fiican cisbitaal ku yaalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Shaqadaasi markuu helay cisbitaalkaas, qola hayada ayaa heestay oo isla beeshiisa ah. Ragga heestay isla beeshiisa ayay ahayn cisbitaalkaas iyo hay'addaba. Lacag $1,200 ayuu ku shaqaynaya, isagoo qallinada samay jiray, maadaama uu soo bartay medicine maadada la yidhaahdo oo ah maadooyinka ugu wanaagsan ee hadda lagu shaqeeyo.
Haddaba aba kuliyadaha ugu wanaagsan. Haddaba sida xogtuu sheegaysa, markii bil uu shaqeeyey waxaa u yimid qoladii cusbitaalka haysatee maamulka ayaa u yimid. Waxay u sheegeen maadaama mushaarkiisu 1200 uu yahay in 200 uu soo wareejiyo, kunkaasna mushaaran uu u qaato. Isagana shaqadiisii ugu horeysay uu mushaar intaas leeg uu ka qaato ayay ahayd. Wuu u xisho xogo inuu markaas 200 bixiyo, waa uu diiday. Markii uu diiday, mar kalea lagu soo celiyey oo mar kale ayaa loo ballamiyey maamulkii sare, waxaana lagu wargeliyey in lacagtaas laga jarayo, isaguna uu ogolaado. Wuu ka soo horjeestay mar kale oo waa diiday. Ragay isla shaqaynayeen oo arrintaas goobjoog u ahaa ayaa nooga sheekay. Intaasi markay dhacday, waxaa la raadiyey marka Mahad si lagu ceebay karo Mahad Garaad, shaqadana looga ceyri karo. Ayaa dadka saa sameynana waa dad ehelkiisa. Warbixintan waa warbixin aad aad ula yaabay markii laga sheekeeyo, oo qof walaalkaa ah, qaraabadaada ah, ehelkaada inuu sidaasi kugu sameeyo ay tahay wax afariirle. Ninkan waxaa loo raadiyey boog shaqada looga ceeriyo aba qaad shaqada looga ceeriyo, maadaama wiil firfircoon shaqo yaqaana uu ahaa. Wax la yaab leh ayaana lagu sameeyey. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ayuu qalay bukaan ka mid a bukaanadii cisbitaalka la keenay. Qalliin ayuu ku sameeyey. Markii qalliinkii uu dhameeyo, saarada laga soo saaray, qolkii jiifkaa la geeyey bukaankii. Isagoo weli sooxsan ayaa waxaa u yimid qaar ka mid a kalkaalayaashii loo xil saaray ninkan ceebtiisa inay raadiyaan. Albaabkay xirteen, dadkii bukaanka la joogay saareen, waxay furfureen tuliinkii lagu tolay ama meeshii laga qalay ayay dib u furfureen. Waxay geliyeen suuf ama faashad, koray uga toleen, ilaan bukaanka waa suuxsan yahay weli oo suntaa ku jirteen. Markay ku toleen, 3 maalmood kadib bukaankii xanuunka waa ka degi waayey. Waa la yaabay. Xogtan waa xog la yaab leh. Markii arrintaas la yaab ay noqotay, waxaa dib loogu celiyey saaladii, qalliin kale dib loogu celiyey. Waxaa laga soo dhex saaray faashad. Barnaamijkana barnaamij laysu ogaa ayuu ahay. Sawiraa laga qaaday, qoladii hay-adda lacagta bixinaysaa loo diray. Waxaa lagu wargeliyey ninkaan uusan ahayn dhaktar, suufkaasna uu ku tolay bukaankii, sidaa daraaddeed bukaankii inuu nolol iyo geeri u dhexe, balse ayagu ay badbaadiyeen. Maalintaas ayaa shaqada laga ceeriyey. Dadka ku samaynayana waa dadka ehelkiisa. Warbixinta dad goobjoog ayaa nooga sheekay. Arrintaas ma ahan marka arrin maanta la dhayalsan karo, waana arrinta ku kalaftaa laleeyahay in Mahad uu si lama filaana uga tago magaalada Muqdisho. Nairobi ayuu yimid, sida dadkii markaas qaraabadiisa iyo dadka ula joogo ay sheegeen. 2 isbuuc ayuu joogay magaalada Nairobi. Saaxiibkiisii ugu dhowaa wuxuu ku wargeliyey Addis Ababa inuu tagayo, 3 maalmood ku maqnaan, dibna usoo laaban doono. Balse wuxuu sidoo kale sheegay in uu ku war helay aba uu ka soo wacay dalka Libiya isagoo magafo gacanta ugu jira dhowr bilood ka hor. Kadibna muuqaalkan isagoo soo duubay oo muuqaalkiisiina bedelmay la arkay, gacantuna u duubantao jaban yahay oo laga dareemayo diifta iyo dhibaatada uu maray iyo intuu ku nool yahay. Intuu maqan yahay waa 4 bilood oo kaliya. Bishii labaad ayuu baxay, bishii lixaadna waa lagu jiraa hadda. Qaar ka mid a marka ehelkiisa iyo saaxiibadiisa inuu la hadalna waxay sheegeen in lacagtii lahaayo gacanta lagu hayo la ururiyey, 15-kii kuna lagu heestay, laakiin cabsi laga qabo magafahaas haddii gacanta lacagta loo geliyo in uu ninkaas qariyo haddana oo 15 kale uu sheegto. Marka waxay raadinayeen hadda kulankii ugu dambeeyey oo dhacay saacado ka hor aynu la hadalna dadkii goobjoogga, waxay sheegeen in raadinayaan damaanad ka duwan damaanadaas, sababtoy tahay magafaha uu gacanta u galay waa nin aad u arxan daran, waa nin lagu tilmaamay inuu yahay wax lagu tilmaamo ilaa hadda maba la garanayaba, sababtoy tahay qof in waxaa jira dad ka daran isaga. Warbaahin BBC xitaa way wareysatay Mahad oo way la hadashay, waxaana u sheegay in haddii lagu arko taleefano kale in taleefan kale laga qaadayo. Sidaa daraaddeed arrinta marka walaac ale hadda waa meeshii lacagtii lagu hagaaji lahaa iyo damaanad qaadkii la heli lahaa ninkaas haddii lacagtaasi la siiyo ninkaas in la soo daayo. Intaas waa arrinta Mahad iyo xogta naga soo gaartay iyo sababta ku kaliftay inuu baxo iyo daruufta u geysay. Waxaa jira marka dad kaloo sidaasoo kale dhibana ah. Dadku waxay leeyihin hebel dhakhtar waa, muxuu u tahriibay? Nin waddankiisii lagu dulmiyey, tolkiisii ay dulmiyeen oo cisbitaalkii uu xaqa u lahaa inuu ka shaqeyn lagu dulmiyey ayaa maanta la leeyahay isagoo dhakhtar muxuu u tahriibay? Haddii waddankaada iyo tolkaada cadaalad ku dhex weyso.
Waa ku qasban tahay inaad meel cadaalad ku helaysaa raadis. Intaas waa Doctor Mahad. Xadka Jabuuti maxaa ka cusub? Saldhigga Geestir, saraakiil nala hadla waxay sheegeen in Muuse Biixi uu doonayo weerar inuu ku qaado ciidamada dadka deegaanka ay abaabuleen. Ciidamo ayaa la keenay gobolka, waxaa laleeyahay Salal la yidhaahdo oo Boram gobolka Awdal ka mid a. Halkaas ayaa ciidamo la keena laleeyahay Muuse Biixi uu soo diray, waxaana laga cabsi qaba dagaal inuu ka dhaco oo halkaas laysku fara saaro. Wararkii ugu dambeey ayaa sheegaya in culays weyn uu jiro, sidaa daraaddeed suurtagal ay tahay in mar kale dagaal culus uu ka dhaco halkaas, siday nagu soo wargeliyeen saraakiishu. Qodobkan ugu dambeeya dooda waa muhiim, daawadayaal. Qodobkan bal aragtidiina aynu wada aragtida aynu wada cabirno, anigana waa cabiraya. Madaxweynka Madaxweyne Xasan, dagaalo qabiil ayaa dalka ku xooganaa. Shabeellada Hoose waxba la iskuma reeban, Mudug waxba la iskuma reeban, Galgaduud waxba la iskuma reeban, Shabeellada Dhexe waxba la iskuma reeban. Haddana tiyo kale ayaa soo ifaysa, sababtay tahay hal maalin dagaal socday ayaa 70 qof ku dhawaad la iska dilay, beelaha Sura iyo Mareexaan, dagaalka Caabudwaaq iyo Xeraala u dhexeeya deegaanka Laandheere. Dad waxay leeyihiin aragtidan waxaan hor dhignay intaanan soo gudbin ka hor dad Soomaaliyeed oo gobollo kala duwan jooga, mas-uuliyiin dowlad ayaan hor dhignay. Waxay leeyihiin dagaalkan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh caanay ku tahay, dadaa qaba aragtidaas. Dad waxay leeyihiin argagixisada ayaa hubka isugu dhiibaya labada shacab oo doonaya in iyaga loo xiiso, la yidhahdo war argagixisada noo keena. Dadna waxay leeyihiin dalal Imaaraadka uu qeyb ka yahay ayaa arrintan lacag ku bixinaya. Adigu marka mideed aaminsanta? Saddextaas uun mid baa jirtee, mideed aaminsanta adiga? Marka waa qodobkeena dooda. Qaybta commentiga nagula wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkan. Nabadgelyo.